Hello, my likers and my subscribers. Muuqaaladii hore waxayna kaga soo hadalnay sida qofka bini aadamka ah uu isaga isku soo helo. Waxaynu kasoo hadalnay sidoo kale muhiimadda uu leeyahay qofka in uu wax arko, inuu qofka uu yeesho hadaf. Dabcan hadda waxaad haysataa wixii aad jeclaatay adiga, wixii aad jamatay adiga, waxa aad jeceshahay adiga, waxa aad koolkooliso adiga. Sidoo kale waxaad ku baraarugsan tahay habka ugu wacan uu muhiim u yahay in qof kastoo bini aadan ah hadaf u yeesho. Muuqaalkani wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo, maadaama aad hadaf leedahay, sida aad ku xaqiijin lahayd hadafka aada leedahay. Hadaf aad leedahay, maybe, yeah, you want to be at something, you want to be at some person, soo markaa taasan waxaad jeceshahay. Waxa aad jeceshahay sidee baad ku xaqiijinaysaa? Waxa aad jeceshahay markaad xaqiijinayso, waxaad raaci doontaa ilaa saddex tallaabood keliya oo very simple ah. Saddex tusaale oo yar yaraan ku siinayaa. Saddexdaa tusaale qaado. I wish inaad ku guuleysan doonto, insha Allah, Ilaahayna tala saaro. Mar kasta horta hore waxaa muhiim ah qofka bani aadamka in qalbigiisa Ilaahay uu ku xiro, uu Ilaahay isku xiro. Qodobka ugu horeeya waa taa oo in laga helo iimaan sax ah, in qof kastoo bani aadam ah laga helo. Sidoo kale hadafkaaga waxaad ku xaqiijin kartaa inaad sawirato hadafkaaga. What do I mean, sawiro hadafkaaga? Maxaan ula jeedaa hadafkaaga? Waxaan ula jeedaa sawiro in aad aragto waxa aad rabto adiga mustaqbalka. Example, waxaan rabaa inaan noqdo doctor. Doctor inaan noqdo markii aan rabo inaan ku guuleysto, waxay ku xiran tahay in aan arko anigoo doctor ah. How can I see? Seen ku arkaya anigoo doctor ah? Fariiso meel jawigeedu degan yahay, isla mar ahaantaani xero indhaha, meel aan buuq lahayn, dhibaato lahayn, jug aan ka dhacaynin aad fariiso meeshaas, like your house, like your room, special room, specific room is good. Inaad fariisato meel fiican is good. Fariiso, isku xiro indhahaaga. Close your eyes. Indhahaaga isku xiro, isla mar ahaantaana sawiro adoo hooshii qayb ka ah. Yes, adoo doctorkii ah, hooshii ku guda jira. Yes, waad guulaystay bis waa markan. Markani waad guulaysatay. Mar kastoo aad maskaxdaada ku sawirto wax aad rabto inaad noqdo mustaqbalka, waad kusii dhawaanaysaa naftaada, way kusii milmaysaa, way kusii milmaysaa. Kadib waxaad gaari doontaa heer aad xitaa naftaada aad ka celin weyso waxa aad jeceshahay. So sawiro hadafkaaga, hadafkaaga sawiro. Tan kale waxay tahay fadhiiso, saada kuu sheegay, meel buuq la-aan ah fadhiiso markaad hadafka sawiranayso. Qodobka saddexaad, u nooloo sida adigoo hadafka xaqiijiyo oo kale. Yes, you succeeded. Waad guulaystay. Nothing else, wax kaa dhiman ma laha. Waad guulaystay. Adigoo hooshi ku guulaystay oo kale u dhaqan. What do I mean? Doctornima, doctor noqdaan rabaa, example, ama inaan noqdaan rabaa macalin, good teacher. It's good to be a teacher because I'm a teacher. So inaad macalin noqdaa rabtaa, u dhaqan sida macalinka uu u dhaqmo oo kale. Macalin sida u dhaqmo u dhaqan. Taas waxay kuu sahlaysaa in mar kasta naftaada ay kusii durugto, ay kusii kato, ay kusii kato meesha ay rabto. Because I give you one example, one simple example. Playerska, you play football, you player, ciyaar ciyaartaa, waa jeceshahay, ciyaaryahana taageertaa. So mar kasto ciyaaryahankaas qaabka uu ciyaaro marka telefishinka ka daawato, waxaad isku daydaa in isaga sida uu u gambiyey ama uu u laaday kubadda inaad u ciyaarto. Soo maysanahay? Isn't that waa? Yes, ha, waa sidaas. Marka kale waxaad awoodi doontaa in aad sida isaga uu u ciyaaro oo kale aad u ciyaarto. Maxaa keenay? Waad sawiratay, waxaadna u dhaqantay sida isaga u dhaqmo oo kale. Waxaan filayaa in aad fahantay saddexdaa qodob. Waxaan rajeynayaa inaad ku dhaqanto, insha Allah. I wish inaad ku guulaysato, insha Allah. Thanks, bye for now.